Nabsigii walaalkeen curadkii baa nagu dhacay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Siyaasade aabbo male, kudaalka abaabulkeeda ujeedo ka keeni maysid. Ilaahay baa mahad iska leh, kursiga Hartigaagaab dhaafiyey. Alxamdulilaahi. Xitaa haddoo annagoo Dhulbahantaa haddaanu xitaa Soomaaliya prime minister ka noqon lahayn, Soomaaliya Khaatuma intaa ma soo gaadheen. Mar hore, mar horaa waxaan la burburin lahaa oo la baabi'in lahaa. Wallaahi hadda been baad moodaysaa. Nabsigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa nagu dhacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xitaa haddii Dhulbahante maanta uu Soomaaliya prime minister ka noqon lahaa, Khaatuma ma dhismateen, ma socon lahayn. What I'm telling you is that, walaal, laandheeruhu sidiisa banaanba waa ninka wax kala goyn kara. Kurtin gaaban oo Harti oo laangaaba 0.5 ah yaa Soomaaliya dhexdeeda xaga qaadan karo. Walaala macaan, runtaa idiin sheegaynaa anagu, runtaanu idiin sheegaynaa. Hartiyow qaata, Soomaaliya meesha laga dumiyaa waa meesha Hartigu leeyahay. Anaa runta idiin sheegayna meesha Soomaaliya ee laanta booliiska, madaxtooyada waxaa maanta la dhagax dhigay oo kale, magaranaysa, human development wax la yidhaahdo. Ogaadeen baa noogu horreeyay. Ma biniaadan la hormariyaanu naqaanaa, xabadda sida loo ridaanu naqaanaa. Human development, ma garanaysayay, dhulka development, Dhulbahanta development, wixii la odhan jiray muxuu ahaa, Hawiya development, Laascaanood development, wadada development. Ogaadeenku naga caqli badan. Fiiri, marka la dilay Ogaadeenku intaas waxbaa keenaysa aniga in wax la laayo aanu naqaanaa. Wallahi been baad moodaysaa. Dhulbahanta waxbaa la dilaa bes u sheega. Human development weligay ma maqal, ma maanta igu horeysa. Halkaa tooba raaco, Khaatumaha tooba raaco. Horta caawa kale waan qoslayaa, caawa kale, maantoo kale waan qoslayaa. I'm very happy to see and to hear that. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iskale, waa ka shukri naqaa. Maalinkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu Hartigu xumeeyey, Hawiye aan la safarnay, walaalkeen aan kursiga ka qaadnay, maalinkaasa cadho Ilaahay nagu dhacday. Kursigii annaga waxaa weeye yaa kursigii dadka Soomaaliyeed lagu toojargarayn jiray, landheeraa qabsaday, cagdheer baa qabsatay. Maxaa ka qaadi kartaan? Maxaa ka qaadi kartaan? Maxaa samayn kartaan? Markaa Farmaajo meesha ka saaraynay, markaa Farmaajo meesha ka saaraynay, maxaa Daaroodnimada ma jirin soo ma ahayn? Daarood, Daaroodaa lahaa maahano? Sisi tulikuwa Daaroodi maahano? Af Sawaaxili idinku hadlaa. Daarood baan ahayn soo maaha? Gabagabadii baan joogaa, waan idin soo qaqabanayaa. Dood dheer baynu geli doonaa. Salaadii duhur intaan tukanayo dadkaan soo qaqaban doonaa. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad iska leh. Ilaahay deegaankayga iyo dadkayga ha ii badbaadiyo. Daacad baan ka ahaa, habeenkama seexan. Waxyaalihii Khaatumo iga soo maray waxaa ka mid ah in lacag la ii keenay, niman Dhulbahantaa ay lacag ii keeneen oo qaybi Somaliland la socoto, in haddana niman kale oo Dhulbahantaa iyo Majeerteen isku jira ay lacag ii keeneen oo laygu yidhi: "Bahashan dhan kala goo, Garaad, waxaan dhan naga dhaaf, Garaad. Adigu laangaab xun oo Yaxyaa baa tahay, kurtin baa tahay. Khaatumada laba xildhibaan iyo maaqaan saddex waxaad ku leedihiin, wax allaala waxaad kala ogtahay ma jirto. Tuuladiina yarayd ee magaranaysaa ee Gol Janno waxba ma jiraan." Markaasaan Caligari sheegta. Waxyaalaha Khaatumada iga soo maray bay ka mid tahay. Today I'm happy. Today I'm very very happy. Yeah. Waxaa la yidhi, inkastoo la raagsado, lagu sugo rafaad badan, rajadii la dhowraa maruun bay rumowdaa. What do you see today? Maanta maxaa aragtaan? Nacla hoo idinku yaale. Maanta maxaa aragtaan, kurtimow? Maxaa maanta aragtaan? Maxaa maanta, muxuu ku hadli doonaa wiilkii aniga isaga? Rag badan baan maanta halkan ka fashili doonaa. Waxaan idin weydiinayaa, raggii lacagta naloo wada keenay ee waxa weeye, ma garanaysaa, lacagta qaatay oo maanta see dareemaysaan? Dhiiggii shuhadadiina maxaa ku gudi doontaan? Raggii caadaqaataha noqday ee deegaankooda dibindaabiyeeyey oo maxaa ku hadli doontaan? Nimankii Isaaq la saftay ee waxa weeye abti abti iyo barida ruxay oo maxaad samayn doontaan? Ninkii deegaankiisa hagardaameeyey ee Dhulbaanta jifi jifi u caayayeyow, maxaad samayn doontaa? Hawiye futa madoobe, Hawiye waa kan aye. Halka hadduu Daarood fadhin lahaa, Hawiye lugtayna qaban lahaaye. Ilaahay baa kursiga ah. Alla Ilaahay, waxaa la yidhi, markii Ilaahay subxaana watacaala dunyo kula doono baa la yidhi, dadkeeduu ku siiyaa. Markuu Ilaahay dunyo kula doono, dadkeeduu ku siiyaa. Shaashada 20,000 iyo xidho, live goalkana ii qarxiya. Caawa reer Khaatumo miyaydan dabaaldegayni oo bilaa kitaab baa tiine? Maanta ma dabaaldegaysaan miya? Live goalka qarxiyo, cirka geeya qolka. Maanta ma dabaaldegi kartaan? Ma farxi kartaan? Maanta waa, he is now official. He is now official. Firdhiye from now on official weeyaan. Waa official.
Gurigee ku dumayba. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa walaalaheen Majeerteen halganka nala soo qayb qaatay. Waxaan rabaa maanta inaan mahad celiyo ee halgankan dhidibada markii loo taagayo lafdhabarta u ahaa shacabka Puntland oo dhan iyagoo isku duuban. Walaalaheen Allaha barakeeyo, waa noo hiiliyeen. Hadda kadib waxaan u malaynayaa caydi waa la dayn doonaa, caydi waa iska dayn doonaa. Garaadku saacaddaa laga bilaabo nabadeyn buu bilaabi doonaa, laakiin still fiihi shiihi bay yidhaahdaan. Qaybo badan oo xunxun baa jira. Annagu markii aanu maagaynay Mulaaxa iyo tiimkeeda, waxaanu maagaynay siyaasadooda xun. Annaga we don't hate dadka, ma necbin annaga. Marka sidee u aragtaan? Bal su-aashaasaanu idin weydiinaynaa. Thank you so much. Qof kastoo SSC Khaatumo dhibaateynayay waa mahadsan tahay. Kii hagardaamada la necbaa waa mahadsan tahay. Kii la jeclaa waa mahadsan tahay. Waxba idinma samayn karno dee, waxba idinma samayn karno. Waxaanu idiin qaban karnaa ma jirto. Farmaajo nafsigiisi baa nagu dhacay haddaanu hartinahay. Saacadda hadda annaga bah Qandhiciley iyo bah Majeerteen baan isu haysanaa, balaaya iyo baas iyo bah Habar Majeerteen iyo bah Futo Buuran iyo bah Bale iyo baas. Reerkii Harti ahaa habeenkii Xamse ra-iisul wasaaraha looga dhigay baa laga badiyey. Anigu markii Xamse la magacaabay Hartiga waa ka guuray. Islaanta ayeydeen baan fuulay, bah Tibacad, islaanta iidoor baan fuulay, habar habar baanu wallahi billahi tallahi fuulay. Almuhim, waxaan announce garaynaynaa oo aan rabaa inaan dadka ogeysiiyo. Horta qolka niyow live goalka ii qarxiya, waa dabaaldegaya. Hogaamiyo qolka shidniyow, hogaamiyo qolka shid inaad argacli maanta iga farxiya. Qolka shida. Official buu uga qayb noqday raisal ninka la yidhaahdo Firdhiye, madaxweyne Firdhiye official buu noqday. Maamulkii hawshiisa waa isku duba dhacday. Wixiina idinkaas kale hore u socda. Xamse waa marxuum, haye, waa marxuum, haye, waxuu idiin wadaa, haye, waxba nooma wadin, waxba ma samayn karaa, samayn maayo, haye. Xamse waa sidan. Live goalka inoo qarxiya, live kana share garaya. Xamse waa sidan. Reer Khaatumo, Garaad waa kuu hambalyeynayaa, adiga iyo hogaamiyaha ummadda waa u hambalyeynayaa. Maanta waxaan su-aal weydiinayaa raggii gacan bidixeynayay dadkooda. Waxaa la yidhi nin baa waxaa laga hayaa warshow la noolaan doone, warshow la noolaan doone. Adduunka fiiri, waxaa la yidhi gaalada waxay leeyihiin, Ingiriisiga waxay mahmaha waxay leeyihiin cajiib oo tiraahda: waqtiga adag wuxuu soo saaraa rag adag, ragga adag waxay abuuraan yacni waxay abuuraan fursad wanaagsan. Fursaddaa wanaagsan ay abuuraan waxay noqotaa barwaaqo iyo bashbash. Kadib quruxdaa iyo barwaaqadaas waxay soo saartaa rag jilicsan. Kadib raggaa jilicsan baa waxay soo saaraan oo abuuraan xaalad adag. Marka adduunku waa cycle, way isku warwareegsan tahay. So marka waxaanaynu maanta haysano waa in aydan, ma garanaysaa, waxa weeye aydan ku ciyaarin. Dhibkiina soo gaadhay waad garanaysaan. Hambalyo, hawshii isku duba dhacday. Haye, Xasan Sheikh baa hadlay. Khaatumo maygu qaata xalay baa layidhi, sawtii xalay la lahaa ya kuwii dhahay, kuwii xalay dhahayey, kuwii xalay lahaa Xasan baa maygu qaatay oo dibindaabiyeeyey ra-iisul wasaare Xamse. Aye, wareedha maxaynu samaynaa? Ya dirgax ma daaranaa? War dirgax ma daaranaa? La ilaaha ila Allah, la ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah. War maanta qac baa yeedhay, xitaa Somaliland waa u tuubarac. Waryaha, wareedhe, wareedhe, Ogaadeenku waa cadaaba, ra-iisul wasaaruhu waaba cadaaba, waa tuubaraacay. Ma maqlayseen horta? Yaa dhegeystay? Soo qabsada, soo qabsada, iska sheekaysana, soo qabsada, soo qabsada, sug sug. Tuuba raacay ra-iisul wasaaruhu maanta, ra-iisul wasaaruhu waa tuuba raacay. Gabadhaydii meeday? Gabadhaydii aan jeclaa Leyla meeday? Gabadhii aan jeclaa Leyla meeday? Soo qabso. Mise inaabtada bay ahayd horta? Bala bala alla kurda abta kaala ya gabadhii Habar Gidire laandheer ahayd. War oday maanta mayg buu qaatay, mayg. Siidaa, siidaa, siidaa. Maanta reer Khaatumo waa jaala butaynana, waa jaala butaynana.
Hambaliyo, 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 hambaliyo.
Abti.
Ku dhawaaq. SSC Khaatumo.
Abti, waan ku hambalyeynaya.
Warnaagu dhawaaq, waa ku dhawaaqay.
Abti, Suga, abti baan la hadlaya.
Now he is official. NLCC da uu ka mid noqday madasha wada
Abti Diini, umay maqlaysaa?
Haa, sii daa boqoradda.
Abti, waan ku salaamayaa, waana hambalyeynayaa, gaar ahaan adiga. Caasimadayda Goljana ka fogow dee abti, waan ku jecelayaana kaasoo xiran.
Inaa lilah, caasimadii wallahi Goljan ceel baan ka dhisayaayo, TV baan u samaynayaa, howlo badan baan usoo wadaa, hadda Xamsaan u socdaabee.
Ka fogow abti, haa, ka fogow, ka fogow. Midka abti muudi geli, bal mud bas ma geli kara, miskiin baa iska geli.
Wallahi maasha Allah, aad kuugu hambalyana walaalkay.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta maxaa dareenteen? Maxaa dareenteen? Dahay reer SSC ma arke hambaliyada cidii la dabaaldegaysa ma arke, maxay tahay?
May lagula tabaal dagaa SSC Khaatumo waa ku farxa wallah.
Haye. Oday Soomaaliyeed, ninkan 2023 baan isla dagaalamay.
Ma kala jecel Soomaali.
Ninkan
Abtiyo, maxaa ka wadaa reer SSC maarka soonaan ku joogna, abti?
Dee haye, reer SSC oo dhan dee kuwii qaylin jiray, buuqlay jiray, hooyadaa iyo anaa laadheeraha oo odhan jiray baan rabaa, soo maaha? Sii daa warka keena. Warka keena. Wallahi kursiga Ilaahay baa na dhaafiyey. Kursiga Ilaahay baa na dhaafiyey.
Oo Xasan muxuu inagu maagay? Xasan?
Haye, hee.
Xasan muxuu inagu maagay? Madaxweyne Xasan muxuu inaga sheegay?
Xasan hadal uu yidhi oo macnaha diblomaasiyadeed Somaliland waa tuu maygu qaatay, moogtahay? Marka dadkii nafiska siyaasadeed raadin.
Maya, Xasan hadalkiisa Xasan wuxuu dhahay, mataqaanaa, Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya ku dhahay.
Leeyahay xaggee joogtaa? Anigu ma aqaan dadku Ingilishka se u yaqaanaan, dadka midhaa isku Ingilish baanaan aqoone.
Abti, carabiga bay igu sheegay.
Wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka Cabdiraxmaan Beena Beena waa ku dhawaaqay, kulli dowladdu waa ku dhawaaqday, ma garatay? Waa lagu dhawaaqay wallah. La ilaaha ila Allah, la ilaaha ila Allah. War maanta saa u farxay, Ilaahay baa xaalka og. Wari sii daaya, maxaa haysaan? Maxaa haysaan? Warka keena.
Walaa abu anan wallahi aad ugu farxa Qaatumo maanta inay xornimadaas heshay. Maamulka goboleedka Aad ugu farxa walaa Qaatumo.
Bismillah, gacanta lagu hayo, waa dagaalameen maanta. Haye, warka keena, warka keena. Dadka English baanaan aqoon. Oday Soomaaliyeed, warka keena. Reedha khadka iska hagaajiya dee, dadkiina soo qabsanayo.
Dadka waxaan u maleynayaa dee khadka dariskii ku wada jiraane. Abti, waa ku salaamaya dee, waa idiin hambalyeynaya, hore u socdaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Mastermind, sii daa oday.
War meesha gobolnima ka dhacdayniyo.
La ilaaha ilaa maanta waxaa la wiiqay wax allaala wixii Ilaahay baa kursigaana dhaafiyey. Wareedha haddii kursigaas ina dhaafiso, alxamdulillah maaha.
Aad iyo aad iyo aad.
Garaad, Hambali, hambali, hambali. Waan hambalyeynayaa walaalahay Dhulbahante, maasha Allah. Ilaahay ha u siyaadiyo farxad iyo guusha.
Laandheer, laandheera dhalay, laandheera, laandheera dhalay. Ilaahay markuu wax kula doono laba laandheer wax kugu dhiibaa. Saacadda haddii Habar Gidir iyo qolyaha ayagaa Dhulbaantaanu meesha madax ka ahaan lahay, waxba ma socdeenba. Laba laandheere, laba cagdheer baa israacday.
Wardiyo saaxib, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin jamaahiirta.
Hawshii waa isku duba dhacday, soo maaha?
Waa isku duba dhacday, waxaas waxba la iska weydiin maayo.
La ilaaha, Xasan baa hadlay, Xasan Sheekh baa hadlay.
War Xasan, Xasan, wareedhe.
Qoladii maxay ahayd Deni ka ag dhaweyd baa waxaas nafsi siyaasadeed ka dhiganayay. Iska daa waxaas, kor uga bax.
Maya.
Wareedhe.
Maya.
Xasan hadalkiisii xalay ma taqaanaa?
Anigu waxaan la yaabay. Haa.
Hadalkiisii Xasan xalay wuxuu ka hadlayey Somaliland buu lahaa, meeg toosa u qaatay, uu yidhi waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Laakiin wax uu SSC soo hadal qaaday maba jirin baniyo, anu garan maayo de Ingiriishka dadku say u turjunteen.
Sug, sug.
Si khaldan baa loo turjumay nin yahow, garaadkaanu la yaabay, waa fududaaday baa la yidhi garaadka.
Waa niyo garaadka warkaa, niyo garaadka horta ma la hubaa, ma isagaa niyo mise waa wax kaloo niyo waa qof kaloo ku samaystay?
Niyow, garaadka warkaas inuu yidhi in kala la soo anu kale kuma degdegin.
Niyo
Waxna kama qoran.
Warheeda geri oo soo dhawow, wargeri waa salaamaya.
Niyo anu warqad dambe baan arkay kowdhe oo uu leeyahay garaadku page-kiisa uu kusoo qoray. Anuu malihi page-kaas, waa qof igu samaystay magacayga, ma garanaysaa?
Waxaan rabnaa dadka afka Soomaaliga dadka akhrin yaqaanaa u baahannahay. Marka iisuga waxaan ka qaadayaa backgroundka sifo dadku ay u fahmaan. Halkan waxaa lagu soo qoray Beri Media, Beri Media, war degdega laakiin inaad upside down ka dhiga weeye. Wixii upside down ama suga, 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 say ku fiican tahay baan garanayaa. Iisuga war maanta farxad weeyaan.
Kamarada sii jeedi kamarada.
Haa, waan sii jeedinayaa.
Abtiyow, inay calanka Cawaale Laascaanood laga taagay sababay yaa sababay?
Maabal cawaala ha ii dambeeya, nacalaa cawaala iyo asaladoodaba ku yaal ma dhihi karee. Deg deg Somaalitan, bari bari Somaalitan. Hay akhriya si
Ugu dhawaaqay in ra-iisul wasaaraha xafiiska dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in shirka madasha wadatashiga qaranka ay ka qaybgalayso SSC Khaatumo.
Mayna soo dhegeysanin khudbadda?
War waa guul
Ha, khudbadda waa dhegeysan.
Saayeel cidi ima fartee fartaada maanta kale malyimaanka ay daaran. Siida, siida.
Yaa soo qoray?
Okay, waxaan idin weydiinayaa marka, maxaa su'aalo meesha ka baxay? Su'aalihii meesha ka baxay maxaa kamid ah? Khaatimo lama aqoonsan, maamul la aqoonsan yahay ma aha. Haye, maxaa caddaatay marka?
War waxaa niyo.
Waraare, waraare.
Mar dhow Laascaanood la soo tahriibayo.
Weli rag qalbada la jabiyey baad ka sheekeynaysaa hadalladoodii iyo rag mike ama qalbada lagu jabiyey.
Haye.
Ama si kale u waxaysanoo waa isleh naf ka raadiya nafis baad weli hadalkooda Wadaa dadka nabadda qaba ama qalbigoodu caadiga.
Wareedhe.